Dhab baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan daafurka dhaqangelinta canshuurta boolada. Wasaaradda maaliyadda iyo intii soo qaban qaabisay xafladduna ku mahadsan yihiin. Waan ku faraxsanahay sidoo kale inaad in badanoo wax ku oolkii iyo waxgaradkii iyo hay'adihii ku shaqada lahaa arrintan hirgelinteeda inaad idina joogtaan oo maxkamadihii iyo baarlamaankii iyo wasaaradihii iyo kulli ay joogaan. De sababta laydinku yeerayna waxaa weeye, runtii canshuurtan waxay ahayd mar hor in la hirgeliyo. Waan ka xumahay inay ku soo aadda hadda annaga iyadoo oo dowladda teeramkan uu gabaabsi yahay. Waana wax loo baahnaa in hore loo sameeyo, laakiin dabcan aysan suurtogelin hadda ka hor. Isu sheegi mayno muhiimadda canshuurtu leedahay, waan ka hadli doonaa. Laakiin dalkeenna hadda Puntland waa la socotaanoo intaan joognay waa ku dadaalnay canshuuraha inland revenue-ga la yidhaahdo oo ama canshuurta biriga in la dhaqdhaqaajiyo waxu laga hirgeliyo. Runtii waana hirgeliyeen, wasaaradduna oo ku mahadsan tahay in badan inay dadaashay in isku hallaynta in hal il oo dakhli oo dekadaas Boosaasood in dakhligeenu 70% ama 80% aanu isku hallayno oo aanan aqoonin waxa ay mudan doonto, wax prediction ah oo waad aragteenoo adduunka markii kharash la qoondaynayo waxaa estimation lagu sameeyaa ama la forecast gareeyaa income-ka ku soo gaday. Marka hal il oo dakhli oo ku dhisan doon aan la hubin oo ka imaanaysa Dubai iyo Cumaan in la yidhaahdo dalka dakhligiisa oo dhan ha ku dhisnaado waa wax la yaab low. Badanaana waxay la tahay waa stages, waxa weeye waa waddan la maro oo waddamada adduunku ay maraan oo marxaladba marxaladda ka dambaysahay waxaa isbeddel ku dhacaahi dakhligoodu nooca uu yahay. Hadda waddamada horumaray, hadda Maraykan baa anugu aad u ogahay, import duty-ga waxa la yidhahdo canshuurta ka soo gasha dekadahooda 2% weeye, waa 2% of the federal budget, 2%. 90% ama 80% waxay canshuurahoodu ku dhisan yihiin waa iyagu dee system federaal ay leeyihiinoo oo dowladda federaalkana canshuur gaar ay leedahay, statekuna canshuur gaar u leeyahay, localkuna canshuur gaar ay leeyihiin. Waxayna canshuurta ugu badan ka timaadaa waxaa la yidhahdaa income taxka, canshuurta dakhliga dadka soo gala. Income taxka noocyo badan lah oo mid wuxuu yahay waxaa la yidhahdaa individual income tax oo qofka mushaharka qaata lacagta laga jaro. Waxaa jirta canshuur la yidhahdo corporate income tax oo ah canshuurta laga qaado hay yani kambaniyaasha waaweyn dakhliga ay sameeyaan ama profitka ay sameeyaan. Laakiin badanaaba canshuurtu waxay ka timaadaa income-ka dadka. Waddan ku dhisma ma jirto canshuur dekad ka imaanaysa. Sababta waxaa waye qofka dakhligiisu waa reliable. Qofku yani canshuurta income taxka ahi waa canshuur laysku halayn karo ya oo joogto u imaanaysa. Laakiin doon ka imaanaysa Imaaraad iyo diyaarad iyo maxaa la yidhahdaa duufaan ku kacayso, maalin khuuri galaysa, waa mushkilad weeye. Marka waxyaabaha rabna inaan kaga gudubno ayay ka mid tahay canshuurtan.
Waxaan rabaa marka muhiimadda idinka ku yara waxaa weeye tax collectionka, canshuurta ururinteedii waa collective responsibility, waa mas'uuliyad wadareed weeye. Haddaan maxkamaduhu shaqayn oo aysan ku dhufanin, maxaa la yidhaahdaa, xaashadii tiimbarihii iyo bahashii barangaboolada oo la soo gado, wax badan bayna ka qayb qaadataa. Yani canshuuraha noocanihi maaha dowladda keliya, xataa dakhliga iyo shaqo abuurka, nootayooyinka inay shaqeeyaan, maxkamadihii ay shaqeeyaan, yani wax badan baa ka imaan kara. Waxay kaloo ku fiican tahay hadda alaabtan la soo daabacay waa lacag noo taalla weeye, waa money, way taallaa hadda. In la hirgeliyaahi waqti inay qaadato, laakiin waa dakhli aad ku xisaabtami karto oo kuu yaalla, waa soo daabacanaysa, waa keensanaysa, waa haysataa. Xaashadii arjiho la qoraba, ama wasaaradda waxbarasho ha noqoto, wasaaradda cadaalad ha noqoto, meeshii wax laga qorayaba waa canshuur, waad yani dakhli kuu yaallo oo aad ku xisaabtami karta wey. Marka mas'uuliyad wadareedkaas weeye sababta wasaaraddu maanta daahfurkan idinkugu marti qaaday oo ah inaad hirgelisaan. Haddii idinku idnaan xil iska saarin oo idnaan hirgelinin, wasaaraddu waxba ma qaban karto. Marka taas ayaa loo baahan yahay mar walbaaba inaad aad ka qayb qaadataan. Sideedana hal baan idiin sheegayaa, dalkeenna dalla canshuur la'aan ma dhismo. Waxaan u qabnaa marka dadkeennu canshuur inay bixiyaan. Runtii haddaad dhab u eegto, waddankan canshuur lagama bixiyo. Waxa la bixiyaahi markii loo eego waxa loo baahnaa in la bixiyo, differenceka ah waxa la rabay in la bixiyo iyo waxa la bixiya isuma dhowo. Marar badan waxaan malinaya example oo soo qaatay anugu markaan shaqayn jiray oo Maraykan jooga, 25% dakhligayga mushaharka aan qaato, 25% waxa u goo jirtay waxaa la yidhahdaa federal income tax. Dowladda federaalka ee sare ayaa waxay qaadan jirtay, goosan jirtay 25%, 25%. 4.8%, 4.8% oo ah 5 boqolkiibana waxaa qaadan jiray stateka aan joogo oon ka shaqeeyo baa goosan jiray. Waa 30% soo maha dakhligayga. Haddii aan rabo inaan wax soo gato oo aan dukaan aado, boqolkiiba waxaan bixin jiray 8.75. Wax kastoon gadanaya sales tax baa layihahdaa, dadka kole waa garanaysan dadka meelaha ka yimi, 8.75% oo canshuuraan bixin jiray. Markii laga soo tago sanadkiina in ka badan $15,000 oo waxaan bixinayaa property tax ah oo canshuurta guriga aan deganaa, oo 7.5%-na waxaa la yihahdaa waa property tax, oo inaad guri leedahay adugu oo degantahay xaafadda lagaga qaadaya. 7.5%-na waxaan ku bixin jiray, 7,500 waxaan ku bixin jiray school tax waxa la yihahda, ama ilma lahaw ama ha lahaanin, ama 10 lahaw ama laba lahaw ama waxba ha lahaanin, waa bixinaysa. Waxaasoo canshuuraa laga qaadaya. Waxaa dheer mararka qaarkood waxaa la yidhahdo localka, marka laga soo tago federalka iyo stateka, localka waxaa la yidhahdo local municipality-ga ayaa bixinaysaa local tax. Canshuuro dheeriyaa jira oo kale oo dheer sales taxka oo leedahay excise tax, ma garanaysaa? Waa canshuurta sin taxka la yidhaahdo oo la saaro waxyaabaha la rabo in la yareeyo oo pollution ka mid yahay. Waxaa la saaraa shidaalka, waxaa la saaraa sonkorta, waxaa la saaraa khamriga. Ya Maraykanka waxaa la yidhahdaa marka earmark tax. Maxay tahay earmark taxku? Mathalan dowladdu waxay rabtaa caafimaadka in wax ka qabato, wax kastoo caafimaadka wax u dhimaya canshuur bay saaraysaa. Khamrigu dee dadku waa ku raaxaystaan, waa laga yaaba kuwa cabbaay, laakiin hadda waa cudur, beerku dilaa, dhib buu keenaa, mushkilad badan buu leeyahay, canshuur adag baa la saaraa. Sonkortu Waxay ka mid tahay waxyaabaha health hazardka ah keena. Canshuur baa la saaraa. Excise taxku waa selective, waana earmark, waxaa loogu talagalaa shidaalka. Ilaan baabuurta markay soconayso waddada isticmaalayaan, jidkay burburinayaan, pollution bay abuuraysaa iyo waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, iyo qashin iyo qiic. Canshuur baa la saaraa. Canshuurtaasna earmark waxay u tahay oo laga sameeyaa highwayada lagu dhisaa Maraykanka. Marka haddii aan u qabno inaan canshuur bixinno jawaankaa sokorta ahoo la saaro halka doolar ama wax ka yar, waddanka canshuur lama bixiyo. Runtii realitygu taa weeye. Waxa aan bixina dadka la qaadahay waa user fee, shaqa lagu qabanayay wixii aad bixin lahayd oo kale weeye. Maahana wax canshuur maaha wax la bixiya. Taasaa keenaysa marka qarashkii dowladda iyo incomekii inuu iskeeni waayo, isma keeni karo, ma dhacayso sida haddii lagu socdo ama aan la helin ilo dakhli oo ka duwan kuwa aan maanta leenahay, oy tani ka mid tahay bixinteedu. Su-aasha waxaa weeye, laakiin perception baa jira ah oo run ah, cid inay canshuur bixisa jecel adduunku maba jirtaba. Annaguna kama duwanin Soomaaliya haddaan nahay. Qof walbaana wuxuu isku dayay canshuurtaa inuu la goosto ama uu xado ama uu evasion. Waa laba wey. Mid waxa weeye evasion of tax, waxa weeye oo illegal ahoo sharci darra ahoo canshuur rab inaad bixiso ayaadan bixinaynin oo la dhuumanaysa. Midna waxa la tax avoidance, oo ah inaad isticmaasho shuruucda dalka u taalla saad uga leexleexato canshuurta inaad bixiso. Ninna ma jecla. Waad aragteen, waad maqashay ma hadda ka hor madaxweyne dhan oo Maraykanka ah ayaa soo ula soo laabtay canshuur. Moogtahay marka waxyaabaha aad bixiso giftiga maaragtay yaa hadhowto waxaad canshuurta markii lagu soo diro ayaa ku darsanaysaa donationka aad bixisay, school charity, waxyaabaha noocaasa. Marka dharkii uu qaban jiray oo Goodwill storeska uu geeyey, ya waxa weeye dharka kaa dhammaada Maraykanka inta la duuduubo oo la nadiifiyo oo la dhaqo oo la laabaa la geeyaa meelaha dadka masaakiinta ee dharka qaata. Madaxweynihii wuxuu claim gareeyey matantayaashii uu geeyey maaragtay waa lagu qabsaday oo idaacadaha laga sheegi jiray. Maxaa laga wadaa? Dee madaxweyne dalka dhan baa laftigiisa canshuur bixiyaan ogolayn wey. Marka qof canshuur jecel inuu bixiyaa ma jiro. That's why canshuurta looga dhigay waxa khasaba involuntary contribution baa la canshuurta. Canshuur marka la micnaynayo, what's tax marka la yidhaahdo, waa involuntary contribution, waa wax aadan jeclayn inaad bixiso laakiin ay khasabta inaad bixiso. Dadka Maraykanka matalan jooga, qofkii loo waayo dembi laakiin dowladda rabto inay xirto, maafiyada ka mid ma taqaanaa ya sindikaatada maafiyada la yidhahdo. Qof baa dembi loo waaya laakiin waxaa la ogyahay inuu dembiila yahay, dowladdina say yeesha ma taqaano, in la xirana waa la rabaa. Waxaa la yidhahdaa canshuur buu dhacay. Saa la waayi mayo dembi canshuura inuu galay, la waayi mayo, lama waayi karo. Ya waa wax sure ah in canshuur qofku uu dhacay. Waxaan ka wadaa marka dadkeena la yaabi mayno haddii ganacsateenu yidhahdaan annagu lacag bixin mayno, canshuurta nagu badan tahay. Ya waan ognahay, yaaba jecel canshuur? Cid baa jecel inay canshuur bixiso? Cidna ma jecel. Saasaa loo baahanya marka in la khasbo dadka oo canshuurta yacni in badan lagu celceliyo, lagu celceliyo. Qofku wuxuu odhanayaa, "Okay, canshuurta waa bixiya, maxaan ka helaya anigu?" Haddaan idiin sheego intaasoo canshuur anoo bixinaya, haddana dowladda Maraykanka waxaan ka heli jiray waxaa keli ah nabadgelyada aan helaya ahayd. Waxba iguma soo celin jirin dowladda Maraykanka. Ilmahayna markay yaraayeen waxay dhigan jireen private school, laakiin waxaan haystaa nidaam dowli ah, waxaan haystaa nabadgelyo, waxaan haystaa yani jidad shaqaynaya, laamiya shaqaynaya, maaragtay nal shaqaynaya, ya wanaaggaasaan haysta. Marka khasab maaha in yani wax badan ay kaaga soo laabtaan waxaad bixinaysa, laakiin waxaa muhiim ah in dee dalku noo dhismo. Wax hadda aanu qaadna dalka ma dhisan karno. Ya ma jidad baan ka dhisan karnaa? Ma highway ka dhisan karnaa? Ma airport ka dhisan? Ma dhisan karno. Mushaarkaan bixin lahaana marka qaar. Waxaan u baahannahay marka si waddankaanu isku filaansho u gaaro in aanu ogaano dowladnimo oo dhan asalkeedu iyo basekeedu inuu yahay canshuurta la bixiyo. Idinka marka waxaa laydinka rabaa hadda qolooyinkiina canshuuraha Qaabilsan ama hay'adaha ku shaqa leh ama laamaha ay la xiriirto, waxaa laydinka rabaa runtii in aad ku dadaashaan si canshuurtan u hirgeli lahayd. Runtii wax badan bay ka bedelaysaa dowladnimada, xataa nidaamka dowladda wax ka bedelaysaa, administrationka dowladnimo bay canshuurtan wax badan ka bedeli doontaa, insha Allah.